Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilow balaayada naga du, teeda dhow iyo teeda dheerba. War jimca mubaarig, waanu wada salaamayaa dhammaantiinba. Muxuu ahaa gabaygii? War gabaygii muxuu ahaa? Idahoo qaawan baa riyaha ku qosla. Maxay ahayd? Quribo quribay qallooca bidoo, idahoo qaawan baa riyaha ku qosla. Waxaan maqlaayay fiqigii reer waqooyiga. Anigu Xirsi waxaan u aqaanaa fiqigii reer waqooyigaan u aqaanaa, ayaa hadlaya oo wuxuu yidhi: hawadii idinkaa laydinka khiyaameeyey, Somaliland ninkii khiyaameeyey, muxuu yidhi, toorreyda ninkii walba sidaa daabacadda ninkii kugu dhuftay ee walba sidaa kugu baalkiyeeyey iyo kii sidaa kugu dhaqdhaqaajiyey wax isma doorshaan. Soomaaliya wadahadalkeeda, Xirsow, adaa furay. Wasiirka madaxtooyadaada ahayd oo Soomaaliya oo aan wax wadahadali Somaliland ka dhaxaynin adaa soo furay. Ujeeddadaad u soo furtayna dhadhaman raadis shirkadaha xusbiga kuu dhiibtay ee waxa weeye Xamar ka macaashaa ka dambeeyey. Farmaajaanaad habeenkii la hadli jirtay markuu odaygu socdo, waxaad odhan jirtay: Soomaaliya dayn ha lagu wada qaado, haddaannu reer waqooyi nahay annana waa oggollahay, 30%-na siiya, 70-na qaata. 30-ka la soo bixiyana shirkadda xusbiga ku iibisay baa qaadan jirtay. Marka adigii Soomaaliyada dadka khaayintay ku soo daayey Somaliland, haddaa tahay hawaa la qaatay, adaa ugu talagalay in hawada la qaato, adaa ugu talagalay in badda la qaato, adaa ugu talagalay in nala iibsado dabaqa dheer ee Xamar ka taagan nalaga dhigo. Marka way kuu socon weyday. Aqoonsigu waa kanaad shalayto af Carabiga ku caayaysa wey, ee aad jasiire waxa weeye ka hadal haysa wey. Marka waxaan la yaabay, waxaa la yidhi wan baa wuxuu arkay orgii futadii, dabeetana waxaa la yidhi orgi baa wuxuu arkay wan booday futadiisa, dabeetana orgigii baa qoslay. Wankii baa yidhi: "War orgow, maxaad ku qoslaysaa?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi futadaada isqaawisay baan ku qoslay." Wuxuu yidhi: "Maalintii Ilaahay soo godaba, orgow, futadaada qaawan waan arkaa, kugumana qoslo." Horta hawuu ina Xaashi iibiyey baad tidhaahdeena, Soomaaliya ayaa caddaysay wadahadalkaa tuugada ah ee musuqmaasuqa ah ee reer waqooyi lagu musuqmaasuqay. Ninkii suurtogeliyey ee iyadoo aan reer waqooyi ka tashan oo aan dhaqanka Somaliland ka tashan oo aan bulshada Somaliland ka tashan habeennimada guuraha ugu tegey kula hadlaya aduu ahaa. Waa qodob wey. Tuugada marka loo yimaado, islaan iyo ayeeyaha oo Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiya, Cambaro Xasan Xirsi Baadi la odhan jiray oo reer Faarax Agara ayaa waxay lahayd laba orgi oo yaryar. Waxaa la kala odhan jiray Tuug Cawl iyo Tuug Shabeel. Marka ay tuugada noqoto, Xirsow, adigu tuug professional baad ahayd oo khasaaladaada, hantidaada wasakhdaada ku maydhaabaad haysatay oo qolada xusbiga ku iibisay baad hantida qaranka u geyn jirtay. Laakiin ina Xaashi xoolihii uu qaatay gurigiisii bay ku gubteenoo ina Faarax Xarbina waa diiday, waxaa xaaraan tahay in la soo geliyo. Ilmo indho deerana waxay dhahaan, waxa weeye, aabbaha ayaa nagala dardaarmay oo naloo keeni maayo hanti dawlad laga qaaday. Laakiin adigu shirkaddeenii Banahaab baad xoolihii u geysay qaranka laga dhacay. Waxaad ahayd ninkii yidhi 40 jir 40 milyan haystaana. Waxaad ahayd ninkii waxa weeye qofka uu milyanka giimbaartaa Burco ka beddelo odhan jiray: "Waxaan ka beddelay 400 oo milyan." Lacagta inta kalena baaqiga ee adaratuur shirkadda ugu dhici jirtay baa ta. Waa nahaabnimada Tuugcawl, tuugada waxaa ka tihiin Tuugcawl iyo Tuugshabeel. Tuugshabeel wixiisi waa gubteenoo waxa weeye gurigii bay kaga gubteen. Tijaar u qabto oo xaaraan cuna wuu waay. Beenta dee laba ninoo beenta local iyo international u haystaa kala tihiin. Maxamuud Xaashi beentiisu waa local, telefoonku kaa qaban waayo iyo inuu ku idhaahdo inaad wallahi shalay waan maqnaayo, hawl weyn baan ku jiray, intaa mooyaane beentiisu, Xirsow, sida taada international maaha. Adigu waxaa tahay ninkii Ismaaciil Cali Warfaa ku dhoofay oo 67-dii dhintay oo lagu aasay Macalla Daka Tawaahi lagu aasay, ninka bidaaqadiisii yidhi waa anigoo waan noolahay, waxa weeye internationalku ku xidhay baad dee ahayd. Anigu siyaasi kuuma aqaano, waxaan ku aqaanaa fiqiga reer waqooyiga. Haddaydun cagaha dhigi weydaan, adiga iyo kooxaha waxa weeye dadka iyo dalka waxa weeye hudheel damal u fadhiya ee boobaya, hadday cagaha u dhigi weydaan qarannimada Habar Jeclo iyo jiritaanka iyo ummadda Somaliland, har cad baa la wada hadli doonaa. Wasalaamu calaykum.